وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا.
Siminaarkan oo socday muddo 4 maalin ah, laguna baranayay qaar ka mid ah kitaabada cilmiga diiniga sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, kitaabada axaadiista iyo sidii loogu dhaqmi lahaa diinta Islaamka, ayna ka faa'iidaysteen qaar ka mid ah ardada jaamacadaha ku yaala gobolka Banaadir, ayaa loogu talagalay in ardada lagu baraarujiyo ahmiyadsiinta culuumta diiniga ah. Madaxa siminaarka, Sheekh Isxaaq Aadan Isxaaq, ayaa ka warbixiyey muhiimadda siminaarkan uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan soo bilownay dowladda maalintii bisha ahayd 17 Ramadaan ilaa yowmina haada ayaan wadnay. 4 maalmood ayaan wadnay, maalin walbo 4 saacadood, waxay isku tahay 20 saacadood. Duruus waxaan soo qaadanay kitaab la yidhaahdo Mukhtasar Axkaamu Siyaam wa Aadaabihi ayaan soo qaadanay, iyo kitaabka Caqiidatu Ahli Sunnati Waljamaaca ayaan soo qaadanay, iyo mawduucu ku saabsan Ghaswu lfikri wa khutuuratuhu cala alumma. Waxaan kaloo soo qaadanay Waajibaat ashabaab tijaaha ummatihim. Waxaan kaloo soo qaadanay Kayfa caamala Rasuulu sala Allahu calayhi wasalama maca annaasi. Waxaa noogu dambeysay aan soo qaadanay muxaadaro ku saabsaneed Attaqwa wa himaaruha.
Madaxa mu'asasada Asafa Lidacwa Tanmiya ee gobolka Banaadir, Sheekh Xasan Isxaaq, ayaa ku booriyey ardada ka faa'iidaysatay seminaar in ay sii gudbiyaan waxa ay ka barteen. Sheekh Cali Nuur Xoogsade ayaa sheegay in ahmiyaddoodu ay tahay inay soo saaraan bulsho ka dhisan cilmiga maadiga iyo kan diintaba.
Waxa Ilaahay ku siiyo sharaf ah oo maal ah oo juhdi ah oo cilmi ah oo cumri ah, aakhire ku doon. Dadaalkaaga oo dhan xagga geli. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunyada ha iloobin ya adduunyadaadana gacanta bidix ku qaad, daraf ka qabo.
Gudoomiyaha guud ee mu'asasada, Sheekh Cabdicasiis Cali Xasan, ayaa kula dardaarmay ardayda ka faa'iidaysatay seminaarka inay ku dhaqmaan waxa ay barteen.
Waxa loogu talagalana waxay tahay bishan barakaysan in ardayda looga faa'iideeyo in uun waxbarashadii iyo cilmigii ay ku soo jireen qayb ka mid ah in lagu sii kabo. Mu'asasadu waxay u taagan tahay mar walba inay bulshadeeda ka habartirto dhinacyo kasta, xagga dacwada iyo xagga horumarka iyo xagga gargaarka bulshada.
Tababarkan oo Muqdisho lagu qabtay ayaa dhammaadkiisa waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino lagu doonsiiyey ardada ka faa'iidaysatay seminaarkaasi. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.